Maxaa ku farxay was iga wata maxaa midnida.
Wax walba waxaa idinkaga ballan qaada inaa idin sheego wax walbo aniga gabadhaas naga dhexeeyo, wax walbo xaqiiqda oo jirto waa inaa idin sheegaa. Jacayl iyo dareenna wuu jiraa. Ani gabadha waa jeclaaday, waana jeclaa, ma fahanteen? Marka caydii waxa badan aa nagu soo qoraysiin iyo waxyaabahaas inaa naga daysaan, hanala soo ammaano. Mida kale waxaa idin sheegi rabaa gabar social media ku jirto dhammaantiin wada taqaanaan way jirtaa, jeclahay.
Waa qiso dhab ah, haddaa idinkaga sheekeeyo halkan kuma soo koobi kara, laakiin.
Waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxay shaacisay inay ka mid tahay dadka loo yaqaano gayga, kuwaas oo xiriirka la wadaaga qofku jinsi ah. Waxay sheegtay in gabar ku nool magaalada Muqdisho ay isguursadeen, xiriirna uu dhex maray. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad sira waan ka helnay akoomadooda ay kuleeyihiin Facebooka iyo sidoo kale WhatsAppka. Codod iyo sidoo kale waxyaaba sira waa isdhaafsadeen ayaan kula wadaagi doonaa, muuqaaladooda, halka ay ku sugan yihiin, cidda maalgelisay iyo sidoo kale khatarta ay ku hayaan gabdhaha kale ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin xogahaas iyo macluumaadkan oo faahfaahsan, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaho ugana digtoonaato ummadda Soomaaliyeed khatarta noocan oo kale ah. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janalka subscribe dhahanaya, ganbaleelkana u furanaya. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed oo qarisay magaceeda kuna soo gasho magacaan jirin barta TikTokta ayaa baahisay muuqaala ay ka argagaxeen kumanaan qof oo Soomaaliya ee daawatay muuqaaladeeda. Haddaba daawadayaal, waxaanu ku urgalnay arrinta gabadhan. Waxay sheegaysaa in cod sira ay ka qabanayso gabar kale, hase yeeshee waxa uu si dhaba xiriir kala dhexeeya gabadhaasi. Waxayna sheegeen gabdhahani inay ku nool yihiin magaalada Muqdisho, iyagoona xiriir uu dhex marayo iyagoo ah laba gabdhood. Subxaan Allah. Haddaba arrintan ayaa ah mid argagax ah, waana mid aanu marnaba ku bannaanayn diinteenna Islaamka. Haddaba daawadayaal, bal aynu isla daawanno xogaha iyo macluumaadka sirta ayn ka soo aruurinay dadkan iyo waxyaabaha dhex maraya iyo xiriirka ka dhexeeya nuuca uu yahay.
Asxaabi, walaahi codadkan waa codad iga yaabiyey, marna iga qosliyey, ma fahanteen? Ila dhegeysta waxay dheheysa qoftaan, ma fahanteen? Ana codka u duubay, ila dhegeysta.
Fiir walaalow, ani naag ninaad tahay, naaga iskay dhigay miya macnaha? Mida kale codkaagii soo duubno.
Okay, waayahay, codkeeda labaad aa kasii qosol badan, ma fahanteen? Midkaas ila dhegeysta bal.
Soo dhawo baayo, door ku baahana ahay, lesbiana raadinaay, aniga nin maahe macaanto, inaa isfahanaa rabnaa, barasho wanaagsan. Intee joogtaa? Ha iga sheekarin, aniga nin maahe, naagaan ahay, waana ku baahanahay, inaa isfahanaa rabaa.
Okay, waxay dhahday abaayo gabar waxaa raadinayaa lesbiyaano, inaa isfahanaa rabnaa ay dhahday. Marka lesbiyaanada laftarkeeda fahansaneen maxaa laga wadaa horta?
Okay asxaabe, maanta waxaa idiin wadaa qiso yar oo dhab ah, ma fahanteen? Saad hore u wada aragteen, an meeshaan waxaa soo gelin jiray gabar oo inta badan ka hadlayso waxyaabo. Marka idinkan saa filaayo waa wada aragteen, inta aragto waa ka, inteeda arkin ha fiiriso. Marka ani dhowr gabarood waa, hal gabar maahan, intaasoo gabara wax isoo dhahdo, isoo qorto. Anna marka hal gabaraa ka caashaqay, hal gabaraa jeclaaday. Marka maxaa ka leedihiin arrintaas? Waa qiso dhab ah, haddaa idinkaga sheekeeyo halkan kuma soo koobi kara, laakiin gabdhaha horta hal iyo laba maahan, waa gabdho badan, laakiin halaa dooqeyga noqotay ayaa ka caashaqay. Marka maxaan sameeyaa xabadaas, maxaa ku sameeyaa? Marka talaha lii siiyo please and please-na, waxyaabo ari xunaa liisoo qorin.
Asxaabi, waa idin salaamay dhammaantiina, saa u dhantihiin meel walba aad joogtaan. Fiidiyoyaal aa soo dhigay oo TikTok intii aragto way aragtay, intaanan arkin ha soo fiiriso. Dad badan oo kasoo falceliyeen fiidiyoyaashaas way jiraan, wax walba iskaga fiirsatay way jiraan. Jacayl iyo dareenna wuu jiraa. Ani gabadha waa jeclaaday, waana jeclaa, ma fahanteen? Marka caydii waxa badan aa nagu soo qoraysiin iyo waxyaabahaas inaa naga daysaan, hanala soo ammaano.
Reer baadiyanimada naga daaya. Mida kale, waxaa idin sheegi rabaa gabar social media ku jirto, dhammaantiin wada taqaanaan, way jirtaa, jeclahay. Intii loo sheega rabta gabadhaas fartaas u taagaan, followna ha isoo dhahaan, insha Allah isla socon doonaa.
Bal ila dhageysta bal dhoocisha waxay sheegayso.
Silka soo dhigaan kaa fareeye macaan badan, silkaagaan rabaa qaali, dabada inaan kaa dhirbaaxo rabaa macaanto ah, anaa ku leh.
Dhammaan quruxdii Afrikaayey, markaan dhaaya ku saaran dhabtii ku dhididao dhaxantooba iga duusha. Okay, codka isla dhegeysana. Codkan inta codka iga sugayso waa kuwaan, waan isla dhegeysano insha Allah. Dhegeysi wacan.
Macaanto boqorteyda, iwas igu wad alo baby alo macaanto ku farxi, iwas igu wad maxaa midnida.
Inkastoon deeqay dal iyo dibad kala joogno, deeqay jacaylkaagu daa'iman anigu.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhaartay, TikTokan haddaad gaarsiisaan 100,000, wax walba waxaa idinkaga ballan qaada inaa idin sheego. Wax walbo aniga gabadhaas naga dhexeeyo, wax walbo xaqiiqda oo jirto waa inaa idin sheegaa. Wallaahi ugu horeyn inaad gaarsiisiin, isku daya inaad 100,000 gaarsiisaan. Ballan waxaa idinkaga qaadanina wax walba oo gabadhaas aa isku nahnay, yaa wax walbo xaqiiq ah inaa idiin sheego, ma fahanteen? Ugu horeyn waa inaa gaarsiisaan intaas. Marka dhowcilihiinaan dhahaayo, nin maa la waayay, nin maa adduunka laga waayo dhahayo, waa edab darantiin, waana akhlaaq xuntiin. Nimankiina oo masiirka idinka batan, idinka naftirkiina waa edab darantiin, ma fahantiin? Nolosheena ninka ku xun ika u taalaa ee naga dhamaada, aan kala xishoonano.
Haddaba arrintan khatarta iyo naxdinta leh dad badan kuma baraarugsano. Culummada Soomaaliyeed had iyo jeer waxay ka hadlaan waxyaabo kale oo aan taagnin, hase yeeshee arrintani waa mid khatar ku ah gabdhaheenna. Waxaana waagii hore jiri jiray kuwo si hoose u fidiya dhaqankan, hase yeeshee iminka waxaaba bilowday in barihii bulshada sida TikToka, Facebooka si dhiirasho cad ah loo soo bandhigayo. Xitaa la yaab ma lahayn kuwa qurbaha ku nool ee dhaqamada noocan oo kala sameynayo, hase yeeshee in gabdho ku nool Soomaaliya, khaasatan caasimadii, taas oo ay ka jirto Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya, in dhaqan noocan oo kale ah lagu faafiyo. Haddaba jawaabta noocaasa wasaaradda ayaan ka sugaynaa iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee qaabilsan ilaalinta anshaxa suuban ee diinteenna Islaamka iyo midka dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah. Haddaba daawadayaal, xogihiiyo macluumaadkii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxyaabaha aan ka helno barnaamijyada kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.